Intaasoo gabdhood inay kusoo fiiriyaan wax hawl yar maaha. Marka runtii horta aad baan ugu faraxsanahay oo shir noocan sida uu abaabulan yahay, sida uu qurux badan yahay, deganaanta ka muuqata. Shirar badan baan ka soo qayb galay 20-ka sano ugu dambeysay shir baan soo taagnaa. Hadalka waa iga soo bixi lahay, raalli ahaada, waa qiiraysana. Marka waxay muujinaysaa awoodda aada leedihiin. Shir noocaana sida u nidaamsan, u qurux badan, raggu ma soo abaabuli karaan. Keliya inaan buuqooda maamulna aamusina waqti naga qaadata. Marka isu sacbiya mar labaad, waa arrin aada bogaadu mudan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi alqaa'il: ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: استوصوا بالنساء خيرا. Intaa kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, culimaa diinka, waxaan si gaara u salaamayaa Sheekha Nasiiba, Sheekha Aadan Siiro, culimmada kala duwan, aqoon-yahanka, guddiga qabanqaabada munaasabadan, madaxda jaamacadda BSU martidaan u nahay, madaxda booliska, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Qof walba qofkaan xusay iyo kaan ka tegayba maqaamka uu leeyahay iyo salaanta meesha uu ka mudan yahay ayuu ka qaadanayaa, iyadoo dhammaan aan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aragtida sharciga ah iyo dardaaran waxaa ina siiyey Sheekh Maxamuud iyo akhyaartii ka dambaysay oo si fiican u dhigtay. Hadal badan meeshaan kama furna. Ugu horreyn waxaan bogaadinaynaa, anoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka ee Puntland oo ay ugu muhiimsan yihiin haweenka oo kaalinta ugu muhiimsanna ka leh kulankan shirweynaha mustaqbalka ama shirweynaha gabdhaha mustaqbalka, banaatulmustaqbal. Runtii shicaarka sida loo soo xushay iyo halkudhigga kulanka uu leeyahay waa mid aada looga fiirsaday, maxaa yeelay waddan iyo dal wuxuu wax ku yahay mar kasta mustaqbalkiisa iyo ajyaasha usoo kacaysa, jiilka ugu muhiim.